Assalaamu calaykum dhammaan ardada Soomaaliyeed, waad salaaman tihiin meel walba aad dunidka joogtaan. Waa Macalin Daahir Dictionary, kuna soo dhawaada cashir cusub. Cashirkan maanta waxaan ku qaadanaynaa grammar, naxwo ayaan ku qaadanaynaa grammar. Waxaan ka hadlaynaa adjective, sifo ayaan ka hadlaynaa. Gaar ahaan waxaan ka hadlaynaa sifooyinka ku dhammaada ed-da ama ing-da, sida lagu fahmi karo. Horta arday, sifada ed-da ku dhammaata ama ing-da ku dhammaata asal ahaan waxay ka imaatay verb, fal ayay ka imaatay. Sifo kasta oo verb ka imaada ayaa ing ayay ku noqon kartaa sometimes, marar qaarna ed ayaa lagu dari karaa. Marka waxyaabaha sidee lagu fahmaa marka ing-da ay saxan tahay ama marka ed da ay saxan tahay, marka jumladda aan adeegsanayo ama markaan rabo inaan ku hadlo? Marka adjective kasta oo ku dhammaada ed, arday, wuxuu wax ka sheegayaa dadka dareenkiisa ayuu wax ka sheegayaa. Subjectiga hadduu bini aadam uu yahay, qofka hadlaayo hadduu bini aadam yahay, adjectiveka uu ku daraayo waa ed, waa inuu ahaadaa. Sidoo kale sifooyinka ing ku dhammaada waxay iigan wax ka sheegayaan shay. Marka jumladdu hadduu subjectigu uu yahay shay waxaa nooleen, marka sifada ay ku xigayso waxay noqonaysaa sifada ing da. Qaacidada, arday, qaado lana soco. Qaacidada aad ku raadinayso waxa waaye subjectiga waa inuu ahaadaa kow noun of people. Hadduu subjectiga noun of people uu yahay ama noun of person hadduu yahay, waxaad ku daraysaa verb to be, ama present ha ahaado ama past ha ahaado ama future ahaado. Is am are waa verb to be present, was iyo werena waa past verb to be, will be iyo shall be-na waa future verb to be. Kadib waxaad ku daraysaa adjectiveka oo ed raaca. Okay, haddii aad raadinaysidna ama qaacidada kale waxa waaye subjectiga waa inuu yahay subject of thing, shay waa inuu yahay. Kadib waa inuu raacaa verb to be present ama past ama future. Verb to be present waxa waaye is am are. Verb to be pastna waa was and were. Verb to be futurena ama verb to be futurena waxa waaye shall be or will be. Kadib waxaa raacaya adjective oo ing ku dhammaanayso. Khulaasada waxa waaye qof hadduu iska hadlo, waxaa loo baahan yahay verb to be ama present ama past and future, kadibna adjective oo ed raacsan. Okay, haddii shay laga hadlana, waxaa loo baahan yahay waa in lagu daraa verb to be present ama past and future, is am are, was, were, shall be or will be, ama kadibna in lagu daro adjective oo ing raacaysa. Okay, kuwa soo socda, tusaalaha soo socda, arday, si fiican u fiiri oo waafaqsan qaacidadan. The movie, filimku waa shay. Bal eeg: the movie, filimku, was so boring, madax ayuu ahaa. I fell asleep, waan hurday. Marka fiiri hadda: the movie was so boring. Marka adjectiveka ing dan qaatay sababtoo ah jumladan, maxaa la yidhahdaa, subjectigeeda waa the movie. The moviena qof nool ma aha, waa shay. Sidaa daraaddeed shay kasta haddii jumladda ay ku horeyso, waxaan sameynayaa adjectiveka oo ing da ayaan raacinayaa, adjectiveka ed da ma raacinayo. Tusaale ahaan: the movie, filinka, was so boring, madax ayuu ahaa. I fell asleep, waan hurday. Marka the movie, filinka, was so boring, madax ayuu ahaa. I fell asleep, waan hurday. Okay, qaacidadan waa fahantay. Jumladda kale bal eeg: I was so bored. I, aniga, subject yaan ahay, waana bini aadam. I was so bored, ma aniga marka waan ku caajisay. I was so bored, waan ku caajisay, in the movie, filinka, so I fell asleep, waan hurday. Fiiri, hadaayad waxaan dhahay "The movie was so boring." Haddana waxaan leeyahay "I was so bored", aniga aad baan ugu caajisay, in the movie, filinka, so I fell asleep, waan hurday. I was so bored, aniga aad baan ugu caajisay. Ma dhahayo "I was so boring". Hadaayad filimka waxaan dhahay "The movie was so boring". Filimka wuxuu ahaa subject oo noun oo wuxuu ahaa oo thing, laakiin hadda waxaan ahay noun, qof ayaan ahay, pronoun oo people ah. Marka waxaan leeyahay "I was so bored", waan ku caajisay, in the movie, so I fell asleep. Marka labada qaacida waxa waaye sifadaas boring waxaa subject u ahaa movie oo shay ah, intana waxaa subject u ah aniga, so I was so bored. Jumladda kale aad ku fahmi kartid: the story, sheekadu, is really interesting, xiisay leedahay.
Jumladan subjectigeeda waa the story. Sidaa daraaddeed interesting ayaan leeyahay, waa sifo. Interested ma dhahayo. The story, sheekada, is really interested, xiisay leedahay. Okay, the story, sheekada, is really interesting, xiisay leedahay. The story, sheekada, is really interesting, xiisay leedahay. I'm really interested, waan xiiseeyey ama waan xiiseynayaa, in listening it, inaan dhegeysto. But like the story waa a noun waay oo weliba thing ah. The story, sheekada, is really, run ahaantii, interesting, xiisay leedahay. Sababta interested aan dhihi waa maxay? Subjectiga waxaan dhahay daid subject hadduu yahay qof aan nooleen ama shay, waxaad samaynaysaa sifada aad ku daraysid waa ing. Haddii sifa subjectiga uu yahay qof nool, waxaad ku daraysid waa ed. So the story, sheekada, is really interesting, xiisay leedahay. I'm really interested in listening it, inaan dhegeystana aniga waa xiiseynaya. I'm really, run ahaantii, interested, waan xiiseynayaa, in listening it, inaan dhegeysto. Arday, waa fahantaa filaa qaacidada. Okay, the work, shaqada, was tiring today, maanta shaqada mid daal badan ay ahayd. The work, fiiri, the work waa maxaa la yidhahdaa subject oo maxaa la yidhahdaa people aan ahayn, waa subject of thing. Fiiri, the work, shaqada, manool, was tiring today, maanta waxay ahayd mid daal badan. Sifadana waa tiring. The work, shaqada, was tiring today, maanta mid daal badan ay ahayd. Maxaan leeyahay marka? I am tired now, hadda waan daalanahay. I am tired now, hadda waan daalanahay. Laba sifa adeegsaday: the work was tiring, I'm tired. Maxaa farq u dhexeeya? The work was tiring, sababta tiring loo dhahay, sifada ing lagu daray, shaqada waxaa waaye ma noole. I'm tired waxaa loo dhahay aniga waa noolahay. So the work was tiring today, maanta shaqa mid daal badan ay ahayd. I am tired now, hadda waan daalanahay. Okay, tusaalaha kale: the exam results, natiijada imtixaanka. The exam results, natiijada imtixaanku, were surprising, waxay ahaayeen kuwa aad yaabku leh, lama filinayninba. The exam results, natiijada imtixaanku, were imtixaanada. The exam results, natiijada imtixaanadu, were surprising, waxay ahaayeen kuwa aad loola yaabo. Okay, the exam subjectiga bal eeg, waa manoole. The exam results, natiijada imtixaanadu, were surprising, waxay ahaayeen kuwa aad loola yaabo. Maxaan leeyahay marka? We are, haddaan arday nahayna, surprised, waan la yaabannahay. We are surprised, waan la yaabannahay. Okay, we are surprised, waan la yaabannahay. Sifada daayad waxaan dhahay surprising qaybta koowaad, haddana surprised. Qaabkan u dhahay: the exam results, natiijada imtixaanada, waa subjectiga, were surprising, la yaabbay lahayd. Okay, ing sidaasaan ugu daray. Haddana waxaan leeyahay we are surprised, waan la yaabannahay. Okay, jumladda kale: the accident, shilku, was shocking, wuxuu ahaa mid la yaab badan oo argax badan. The accident, shilku, was shocking, wuxuu ahaa mid argax badan. The accident, shilku, manoolo waaye, was shocking, wuxuu ahaa mid la yaab badan ama argax badan. I was shocked, aniga aad baan u naxay. I was shocked, ani aad baan u naxay. I was shocked, aad baan u naxay. She told me, waxay ii sheegtay, an amusing story, sheeko qosol badan. She told me, waxay ii sheegtay, an amusing story, sheeko qosol badan ay ii sheegtay. Amusing story, sheeko qosol badan. I was amused, waxaan ku qoslay, by her story, sheekadeeda. I was amused, waxaa ii qosolsiiyey, by her story, sheekadeeda. I'm amused, waxaa ii qosolsiiyey, by her story, sheekadeeda. Spiders, caaracaaradu, are scaring, waa kuwa laga baqo. Spiders, caaracaaradu, are scaring, waa kuwa laga baqo. Spiders, caaracaaradu ama caaradu, are scaring, waa kuwa laga baqo. I'm too much scared of spiders, caaracaarooyinka aad baan ugu baqaa aniga. I'm too much scared, aad baan ugu baqaa, of spiders, caaracaarada. I'm too much scared of spiders, caaracaaradu aad ayaan ugu baqaa, because They are scaring, iyagaa cabsi dadgelinaya. The match, ciyaartu kubadda cagta, the match, ciyaarta kubadda cagta, was thrilling, mid xiiso gooni leh ayay ahayd. Thrilling waa xiiso leh, exciting oo kale wey. The match, ciyaartu, was thrilling, mid xiiso badan ayay ahayd. I was thrilled, waxaa i xiise geliyey, that so many people, in dad badan, turned up, inay isu yimaadaan, to the stadium, garoonka. I was thrilled, waxaa i xiise geliyey, that so many people, in dad badan, turned up, inay iskugu imaadaan, to the stadium. Alright, the street signs, calaamadaha wadooyinka, were confusing, waa lagu jahwareerayay. The street signs, calaamadaha wadooyinka, were confusing, waa lagu jahwareerayay. I was confused, waxaa i jahwareeriyeen anina, by the street signs, calaamadaha wadooyinka ku yaayaala. I was confused, waxaa i jahwareeriyey, by the street signs, calaamadaha wadooyinka. I was confused, waxaa i jahwareeriyey, by the street sign, calaamadaha wadooyinka. Tan ugu dambeysa, arday, the play, ciyaartu maaha, waa riwaayad, sorry. The play, riwaayaddu, was so exciting, mid aad xiisa u leh ayay ahayd. The play, riwaayaddu. Ereyga play mar waa riwaayad, play mar waa ciyaarta, play marna waa nashidid ama daarid marka aad daaraysid radio iyo TV. The play, riwaayaddu, was so exciting. Hadda ujeeda qaacidada ugu dambeys, fiiri. The play ma noola, waa shay. Was so excited maxaa loo dhihi waaye? Macalinka qaacida wuxuu yidhi shayga hadduusan nooleyn subjecta u fiirinaya keliya. Subjectiga ma noola haddii la sameeyo, adjectiveka ing lagu daraa. Subjectiga hadduu qof nool yahayna, sifada ed ayaa lagu daraa. The play, riwaayaddu, was so exciting, waxay ahayd mid aad xiiso u badan, xiiso u leh. I was so excited to watch it, inaan daawadana aad baan u xiiseynayay. I was so excited to watch it, inaan daawadana aad baan u xiiseynayay. I was so excited to watch it, inaan daawado, aan fiirsado, aad ayaan u xiiseynayay. Arday, maanta laga bilaabo waxaan filayaa in aad fahantay sifooyinka xilliga ed lagu daro iyo xilliga ing lagu daro. Imtixaan ahaan haddaad u fadhiisanayso ama speaking, waxaad fiirinaysaa qofka aad ka hadashay hadduu bini aadan yahay, sifada waxaad samaynaysaa ed aad ku daraysaa. Markii aad was, were ama shall iyo will be aad adeegsato verb to be, kadib ed ku dar. Alright, haddii aad ka hadasho qof manoolo ah ama shay, subjectiga haddaad ka hadasho shay aan nooleen, sifada ku dar, waxaad ku daraysaa tusaale ahaan ing. Waxaa tusaalaha ugu dambeeya waxaa waaye, waxaan leeyahay speaking English, ku hadalka Ingiliishiga, is interesting, xiise ayuu leeyahay. Fiiri, speaking English, English ku hadalka, is speaking English, English ku hadalka, is interesting, xiise ayuu leeyahay. Waxaan leeyahay marka many people are interested in, dad badan ayaa xiiseeya. Many people are interested in, dad badan ayaa xiiseeya. Arday, waxaan filayaa cashirkan inuu ku caawiyey. Haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe, comment, share. Till next time, me and the rest of my team, assalamu alaikum. As always, happy learning English.